Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Muuqaalka maanta waxaan kaga hadli doonaa cuntooyinka hooyada loo ogol yahay iyo kuwa aanan loo ogoleynin markii ay dhashay kadib. Muuqaal waxaan jira aan hadirtaan soo geli doono insha Allah oo ka hadli doono cuntooyinka ay tahay hooyada inaysan cunin markii qaliin ay ku dhashaa. Insha Allah waxaan rajeynaa in ay fiidiyoyadan soo xiga ugu soo horeeya ay noqon doonaan. Haddii maanta ay naqanin, insha Allah beri inay noqdaan aan rajeynaa ama maalinka ugu soo horeeyo. Marka kaas waxaan kaga hadli doonaa cuntooyinka hooyada aan loo ogoleyn inay cunto haddii ay qaliin ku dhasho. Kan waxaan kaga hadli doonaa muuqaalkan hadda aan duubeyno cuntooyinka hooyada loo ogol yahay iyo kuwa aanan loo ogoleynin dhalmada kadib. Waa markii ay dabiici ku dhashaa ee caadi u dhashaa. Cuntooyinka loo ogol yahay iyo cuntooyinka aan loo ogoleyn ayaan meeshan kaga hadli doonaa. Marka soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aana soo booqataa, subscribe noo saar, gambaleelkana fursa, fiidiyoyada cusub kuu soo gaaraan. Haddaa hore noola joogtaan, familkaa kamid tahay, like saar, asxaabtadana usii share garee. Hooyada markii ay dhashaa 10-ka maalin u horeyso waxaa laga rabaa cuntooyin hooyada ka caawinayo in dhaawacii, maxaa la dhahaa, hooyooyinka qaar markay dhalaan oo kale waxaa jira in la jaro oo, maxaa la dhahaa, dhaawac u sameysmo. Hooyooyinka qaar ayadoon la jarin oo kale in fadhiga uu dhibayo oo kale uu xanuunkii uu ku dambeeyo. Marka waxaa qurux badan 10-ka maalin u horeyso oo kale in hooyada markay dhashay ay hore ka qaadataa waxyaalo jirkeeda ka caawinaya dhaawacan inuu bogsado, in cunuga caano badan uu helaa iyo in jirkeeda sida dabiiciga ah uu bilaabaa in si tartiib tartiib ah oo ugu laabtaa. Marka waxyaalaha ka caawin lahaay oo dhan inay cunto ayaa wanaagsan. Hadda sida in dhaawacyada bogsadaan oo kale oo hooyada xanuunkan ay dareemayso uu ka haraa, dhaawacyada bogsadaan oo kale waxaa ka caawin karo cuntooyinka vitamin C ay ku badan tahay oo kale inay hooyada qaadataa ayaa qurux badan, ayna iska ilaalisaa waxyaalaha liinta. Inta kale vitamin C ga qaado, laakiin sida bortuqaalka oo kale, liimadoo kale inaa iska ilaalisaa fiican, liana gaas inay keentaa laga yaabaa oo cunugii uu raaxo uu dareemi waayo. Marka waxyaalaha nabraha ciyoon daweeya, waxyaalaha caanaha badiya iyo in hooyada jirkeedii si tartiib ah oo ugu laabta sidii hore ay ahayd cuntooyinka caawinaya. Marka cuntooyinka ay tahay hooyada inay qaadato maxaa waaye? Waxaan ku horumarinaa cuntooyinka ay tahay inay qaadato hooyada. Hooyada marka dhasho waxaa laga rabaa inay bilowdo isla markiiba inay qaadataa caano ay cabtaa, cuntooyinka waxyaalaha caanaha laga soo saarane ee cuntaa sida yogurtka oo kale ay bilowdaa inay hore ka isticmaashaa, caanaha ay cabtaa. Waa inay maalinta hooyada 2 jeer 3 jeer ay caano cabtaa, liana caanaha calcium ku jira, vitamin D ku jira, hooyada wax badan ayay ka caawinay. Caanaha ay cabaysana waa kuwa aanan lahayn dufanka, kuwa aanan dufanka lahayn inay cabto waaye, maxaan lahaa, si jirkeeda ugu caawiyo. Kan labaad waxaa wanaagsan hooyada shuufaanka inay qaadato. Mishaaridan shuufaanka la dhahaa gasaca ku jirto inay qaadataa fiican, liana waxay qani ku tahay bir fiican ku jirto, waxayna daawo u tahay calool adeyga. Hooyada markay dhashay umusha ay ku jirto kale ma qurux badna in hooyada calool adeyg ay markaas bilowdo, uma fiicno hooyada ayada caafimaad ahaanteeda. Marka waxay ka daaweyneysaa, ka caawineysaa shuufaantan in hooyada jirkeeda bir fiican hesho iyo in hooyada calool adeyg aysan ku dhicinin ee caloosheeda ay jilcanaata ay socotaa ayay ka saacideysaa. Tan saddexaad waxaa wanaagsan hooyada markii ay dhasho inay kurkumka ay qaadataa, liana kurkumka kow wuxuu qabtaa in jirka uu ka nadiifiyo waxyaalaha wasaqda ah. Tan labaadna wuxuu qabtaa in, maxaa la dhahaa, dhaawici uu bogsado ayuu sameeyaa kurkumka. Kurkum waxaa la dhahaa huruudda. Waxaana qurux badan marka huruudda tan qoyan oo geedaha ah inay hooyada isticmaasho, tan oo sida sanjabiilka oo kale ah, taasaa qurux badan, ayadaana, maxaa la dhahaa, fresh ah. Kaas waxaan ka dhigaynaa tan saddexaad oo nabarka ciyuuna bogsihe, jirkeedana wixii wasaq ku jiro hooyada way ka saaraysaa. Afar waxaan ka dhigaynaa oo kale in hooyada ay qaadato xulbada si ay u badiso caanaha naaska oo cunugii caano fiican oo uga helaa naaska. Hooyada waa inay qudaar iyo faakiha badan qaadataa. Qofka markuu dhalmada uu dhalmo kasoo baxo kale dhiig badan ayaa kasoo dhumay, maxaa la dhahaa, waxaa laga rabaa inuu cunugan uu cunto u noqdo oo cuntadii, maxaa la dhahaa, maadaama cunuga uusan cunto qaadanaynin, cunuga nafaqo iyo cunto wax dhan uu hooyada jirkeeda ka helaa. Marka hooyada waa inay jirkeeda u roonaataa, ay qudaar iyo faakiha badan ay qaadataa, xulbadana ay cabtaa, si jirkeeda caano badan usoo saaro, cunugii yaraa ee dhashana ay u quudiso, ayada nafteedana u quudiso, maadaama ay dhiig badan soo bixisay. Waxaa kaloo qurux badan in hooyada qaadataa rootigan oo brownka ah inay qaadato qurux badan. Wuxuu ka caawiyaa calool adeyga in uusan hooyada sii qabin, oo rootigan brownka ah inay qaadataa qurux badan, caloosha ayuu u jilciyaa ayadana oo faa'iidooyin badan ayay ka helay. Faasuuliyadana inay qaadato ayaa hooyada u qurux badan si jirkeeda uga faa'iideysto dhammaan waxyaalihii u baahnaa.
Haddii intaas aan kusoo koobno cuntooyinka ay tahay hooyada inay qaadataa, waxaan intaan kaga hadli doonaa cuntooyinka ay tahay hooyada inaysan qaadanin xilliga ay umusha ku jirto ama maalmaha ugu horeeya ee hooyada nuujinaysa umusha ku jirto inaysan qaadanin. Dhammaan waxyaalaha gaasaadka ku keeni karo hooyada oo hawo keeni karo inaysan qaadanin, li'aana cunuga raaxa ma dareemayo, hurdo fiicanna cunugii ma hurdi karo oo jawigiisa hurdada wuu qasmaa. Waxyaalaha jawiga hurdada cunuga qasaya ama hawo ku keeni karo waxaa kamid ah cabitaanada gaaska ah sida kuwan aashitada oo gasacayda waxaas dhalooyinka ku jira, dhammaan inaysan hooyada u dhawaanin, inaysan hooyada qaxwada iyo shaaha iyo kafayga aysan cabinin, li'aana waxay badinayaan, waxaa ku jira kafaiin oo cunuga wuxuu ku keenay inuu dareemo hurdo la'aan, oo cunuga soo jeedkiisa uu bato, hurdo fiican uusan helin, in cunugii calooshiisa hawooyin badan ay galaan, cunugii gaasaad oo dareema. Waxaa qurux badan hooyada inay burtuqaalka iyo liimo dhanaanta iska ilaalisa, si cunugii iyo hooyadiiba aysan u dareemin gaasaad iyo hawo inaysan dareemin. Waxaa qurux badan hooyada markay dhashaa bariiska cad oo caadiga ah oo biyaha lagu karshinay iska ilaalisa, li'aana sokorta jirka ayuu kor u qaadaa. Maadaama hooyada ay umul tahayna loo baahan yahay in jirkeeda dhaawacyada soo gaaro uu ka bogsado, waa inay sokorta jirkeeda ay yaraataa si dhaawaca uu bogsado. Haddii sokorta ay ugu badan tahay oo cuntooyinka qaar sokor badan ay leeyihiin, ma bogsan kara nabarkii oo waxay keenaysaa inuu daaho bogsashadiisa. Markii hooyada dhasho kale waa inay bariiska cadi waxyaalahaas iska ilaalisaa iyo dhammaan wixii sokorta jirkeeda sare u qaadi karo kale inay hooyada iska ilaaliso ayaa qurux badan. Insha Allah intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa muuqaalka. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aana soo booqataa, subscribe noo saar, gambaleelkana furo. Haddaa familka ka tirsan tahayna like saar, asxaabtaadan usii share garee. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen muuqaalkan.